Cid kasta oo lasoo eedeeyo, ka garsoor ahaan xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu beri yahay ilaa maxkamadda horteeda uu dembigu kaga caddaado. Marka qofka uu dembigu ku caddaaday la xukumay, waa la xukumay. Qofka eedeysanaha dembigu doonaha ku eedeysnaadee xidhan ama la raadinayo ee dacwadiisu socotana waa beri ilaa iyo intuu dembigu maxkamadda horteeda kaga caddaanayo. Maalinta uu dembigu kaga caddaadana waxaa lagu xukumayaa xeerku ciqaabta uu waajibinayo.
Dabcan mudan guddoomiye, sanadkii hore markii ugu horeysay maxkamadaha dalka dabcan waxay qaadeen oo kasoo muuqday dacwado la xiriira muwaadiniin loo haysto in ay maalgelinayaan argagixisada. Kiisa xaggee ku dambeeyeen?
Kiisaskaasi runtii kiisas kooban maahay, waa kiisas tiro badan weeye. Waana bilaabmeen, waanay socdaan. Garsoorka iyo maxkamaduna waxay u jiraan inay qaadaan dacwad kasta oo ay ikhtisaas ama awood u leeyihiin. Marka la eego xeerka ka hortagga argagixisada iyo maalgelintooda, wuxuu awood u siinayaa maxkamaduhu inay qaadaan. Kuwaasun bayna runtii ka mid tahay. Kaysas badan baa la qaaday oo la xukumay, qaarkood xidhan yihiin, lacaga badan laga soo wareejiyey, haddana waa socdaan. Markaa shaqadaas runtii si fiican bay u socotaa.
Waayahay, marka laga yimaado kuwa la xukumay, kuwa xukunka sugaya iyaga maxaa ka qorshaysan?
Dabcan maxkamaddu iyadu waxay u taagan tahay mar walba inay u garsoorto laba dhinac. Kuwa xidhan ee ku eedeysan inay argagixiso maalgelinayeen ama ay argagixiso la shaqaynayeen, dabcan waxaa soo eedeysa xeeraalinta. Maxkamaddu iyadu waxay dhex u tahay qofka la soo eedeeyey iyo cidda wax eedeynaysa oo xeeraalintiya. Xeeraalinta markaa waxaa laga rabaa inay dembiga ay ku soo eedeysay eedeysanayaasha ku eedeysan maalgelinta argagixisada inay ku caddeeyaan. Maxkamaddu markaa haddii ay ku caddaato dembigaasi, dabcan waxay ku xukumaysaa wax ciqaabka uu xeerku dhigayo. Haddii ay ku weyda, ku xeeraalinta ku caddeyn weydana, dabcan waxa weeye waa la sii daynaa. Marka maxkamaddu mar walba waxay u taagantahay u garsooridda labada dhinac ee ishaya. Marka cidna qof walbana waxa weeye ilaa uu dembi kaga caddaado maxkamadda horteeda, waxa weeye waa beri weeye. Marka annagu cid kasta oo lasoo eedeeyo, ka garsoor ahaan xeerku wuxuu u yaqaanaa inuu beri yahay ilaa maxkamadda horteeda uu dembigu kaga caddaado. Marka qofka uu dembigu ku caddaaday la xukumay, waa la xukumay. Qofka eedeysanaha dembigu doonaha ku eedeysnaadee xidhan ama la raadinayo ee dacwadiisu socotana waa beri ilaa iyo intuu dembigu maxkamadda horteeda kaga caddaanayo. Maalinta uu dembigu kaga caddaadana waxaa lagu xukumayaa xeerku ciqaabta uu waajibinayo.
Waayahay, marka ma jiraan kuwo weli dembigu aan ku caddaadan oo xabsiyada ku jira oo aan la xukumin, ma jiraan?
Dabcan way jiraan, dacwadoodina waa socotaa.
Marka qaarkood waxaa la arkaa dadku inay been abuur ay ka sameeyaan kiis maxkamaduhu go'aan ay ka gaareen, ama baraha bulshada ha yimaadaan ama meelo kale ka hadlaan. Dadka kiisaska maxkamadaha been abuur ka sameeya maxay ka qorshaysan?
Horta been abuurku dhowr nooc weeye. Oo dad waxa weeye dad ka cabanaya ama xukun maxkamad soo saartay ka qaylinayo oo hadlayo oo la cadaalad daraa nagu dhacday, taas mid waa taas weeye. Midna waxa weeye been abuurka dokumentiyada, ama kuwa maxkamadaha ka soo baxa ha noqdo ama dokumentiyada kale ee dowladdu leedahay ee ha noqdo. Marka runtii waa badan yihiin in dokumentiyada dowladda, ama ku maxkamadeed ha noqdo ama ku wasaaradeed ha noqdo ama ku dowladeed ha noqde, in la been abuuraa waa badan tahay. Waxaana keenay runtii burburkii. Been abuurka nooc kasta oo yaho dokumenti dowladeed in la been abuuraa waa dembi weyn. Waxaana loo maraa dariiqyada loo mara dacwadaha kale. Haddana dad baa xidhxidhan loo haysto been abuur dokumentiyo dowladeed, dacwadahoodina ay socdaan. Runtii markaa waxa uun loo marayaa dariiqa dacwadaha kale loo maro, laakiin dadka mar walba waxaan kala dardaarmaynaa inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan been abuurka dokumentiyada dowladda, waayo waxaa ka dhalan kara ciqaab, ciqaabtaana waxaa lagu mudan karaa xabsi. Taasaan kala dardaarmaynaa. Waana jiraan dad hadda xabsiyada ugu jira, qaar u xukuman iyo qaar hadda dacwadoodii socoto labaduba.
Gudoomiye, haddaan si kale u dhigna been abuurka, dadaa waxaa jira marka maanta go'aan sax ah maxkamaddu ay gaarto inay suurad xumeynayaan maxkamadihii dalka, ama baraha bulshada ha yimaadaan ama meel kale ha yimaadaan, iyagoo dabcan dhahaya waxaas waxaas baa la gaaray, run ma ahayn. Dad ma jiraan weli loo soo qaqabtay kuwa suurad xumeynaya kiisaska iyo go'aanada maxkamadaha oo la xiray, ma jiraan?
Runtii horta dadku inay hadlaan oo ay sheegaan xukunada maxkamadda ka soo baxaya ay dhaliilaan looma qabsado oo uma qabsano. Dadku waa inay fikirkooda dhiibtaan, ay ka hadlaan. Macnihii iskuma dayno inaanu caburino oo aanu taa ka hortagno, laakiin waxaan kala dardaa kala ka waaninaynaa dadku inaanay wax beena, xog beenayna hubin inaanay sheegin. Waayo qof muslinaad tahay inaad been sheegtaa Ilaahay agtiisana waa dembi, dhinac walbana waxa weeye waa dembi.
Markaa diyaar ma nihin runtii inaanu dadka caburino oo nidhaahno maxaad aragtidiina u cabirteen, laakiin waxaanu kala dardaarmaynaa oonu ka waanaynaa inay ka waantoobaan been abuurka. Qofku wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda inuu yimaado, isdifaaco, qaran qabsado, isagu naftiisa difaaco, laakiin xukun marka uu ka soo baxo maxkamadda, haddii uu cabasho ka qabana, waxaa jira dariiq loo maro. Haddii tusaale ahaan oo maxkamadda darajada koowaad dacwaddu ay taallo oo xukun kugulid ah uu kaa soo baxo, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamadda rafcaanka aado adiga oo cadaymahaaga wata, qareenkaaga wata, difaacaaga wata. Maxkamadda rafcaanku haddii ay xukun kugulida soo saarto, waxaad xaq u leedahay inaad maxkamadda sare aado, rafcaan qaadato, laakiin inaad baraha bulshada ka qayliso wax alla waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Marka inaad suuro xumayso oo aad garsoorkii been ka sheegtaana waxba ay taraysaa ma jirto. Laakiin waa arrin caamaho. Marka maxkamaddu, marka garsoor laga hadlayo, horta waxaa lagu qaadaa waxa weeye waa gar cadaawe, dadka laguma dhexdhexaadiyo maxkamadaha marka laga hadlayo. Waxaana hubaala dacwad kasta oo la qaado dhinacna waa guulaysanaya, dhinacna waa guuldaraysanaya, oo gari laba qof kama wada qosliso. Si cadiga marka waa dhacda qofkii isagu guulaystay gurigiisu iska tagaa, waa iska seexdaa, ma hadlo. Kii laga guulaystay baa markaa miidiyaha ee ka qayliya. Marka waa ka wacyigelinaynaa dadka noocaas inay runtii arrintaasi inay sameeyaan. Laakiin waxaa iyadu dembiya dacwad socota oo maxkamadaha ka socota in laga sii hadlo oo lasii faaleeyo oo wax laga sii sheego, iyaduna arrin saxa maaha.